Ku shaqaysanaysa meelaan ka keenan maaqa. Xalay heshiis waa dhacay, heshiiskii waa burburay, ma garata? Bal maamada tan.
Adiga hadda ma wadaa mise ada ma wadid? Xalay nabadgeli.
Waa ku salaamaya, madaxweyne.
May talaa ugu dambaysee bal arrintaa xal.
Adigu Daanso waay, berina waa iskeenayaa.
Aniga Daahir garab ha laysiiyo, garab walaalnimo ha laysiiyo, garab islaamnimo ha laysiiyo.
Walaal garabka Horta garabka waxaa ka horeysa horta quraan ha lagu saaro. Maxaa garaba waaba xanuunsan tahay, shaqaysan karaba.
Horta shooy shooy igu kaadi, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Abbaay, adigu ninkii ku qabay aawen?
So in lagu in lagu caawiyo maan marka hore oo lagu quraan la saaro lagaa saaro.
Hadda gabadha ma aniga idinka iga timid?
Madaxweyne batrool soo qabta, Daahirow, madaxweyne batrool qof u deji.
Kaali, gabadha ma aniga i timid mise idinka idin timid? Wadinka baqbaqle kulligiin. Gabadha daaya.
Maya, gabadhu anaka dhan bay noo timide. Anakuba Daahir baa nala dhahay, waxa nagu dhex jira waa Daahir.
Gabadha Daahir iigeeyo Daahir Calas ugu qoran ee iigeeyo soo kuma qoran.
Hadda anakuba Daahir anakuba Daahiraa nala dhahaa.
Magacaasaa laygu haystaa Daahir Calasow, laygu hanjabayba hadeer lay dhahay ka deji. Dad badanaa ayaan dhow intaan leef soo galay oo aniga wararka xiga ay dhaheen deji, haddii kale meeshaa degantaan kuugu imaanayna waa ku dilay. Nin Guuleed la dhaata iigu dhaartay.
Kan
Adiga fiiri, horta dhegeyso, dhegeyso Daahiro, balinkaada inaad ruqacday. Wallaahi billaahi tallaahi waa diriraynaa labadeena. Marka dhegeyso, aniga ma igu tiri jinka macal raashinkooda kaadiyaa? Ma igu tiri ha ama maya inaad marka kula joogo?
Maxaa ku yidhi?
Iyadaa igu tiri, iyada warayso.
Daahir Diin, yaa layga tuurin, yaa layga tuurin Cabdiraxmaan waa soo qabsaday.
Ma lagaa tuurayo Sug inaad kuwilakii lagaa tuuri mayo.
Ayaa layga tuurin.
Adeer, ma igu tiri raashinku iiga kaadiyaa jinka way soo weeraray, Gurceel buu ehel leeyahay oo qaraabo leeyahay oo ay wada shaqeeyaan, ma igu tiri? Ka hadal inaad raashinku iiga kaadiyaa, ma igu tiri habari? Waalaikum salaam.
War jinka muxuu ku kaadiyaa? Daaridi muxuu ku kaadiyaa?
Raashinkeeda.
Inna lillahi. Kaadi jinni say ogtaa marka.
Ayadaa noo sheegaysa, weydiiya.
Inna lillahi. Nin qolku waa wareer markaas.
Cabdiraxmaan oo muudgal, muudgal Cabdiraxmaan.
Daahir Diini.
Waxay dhamaysanahay muudgal.
Daahir Diini maalintaas aan ka sheekeynayay.
Walaalayaalow, aniga hooyo ilmo iska korsata ahay, hoosa iskaaga degayaa.
Daahir Diina markaan dhahay raashinka dhiigaa la iga shubayaa, waxay ahayd abo xaafadii aan kasoo cararay oo ku taala Haanta Dheer ee ahayd Waralis.
Wallaahi bilaa waxa waaba cabsi cabsiya.
Haa, hadda ka sheekee inaad anigu waxaan kuu keenay inaa Hadal.
Abo taas waa ka sheekeynaya, waa ka sheekeynaya abo, waa ka sheekeynaya. Taas taariikh qisa dhanay ahayd, TikTokta maanan aqoonin markaas. Hataa Sheekh Cayduruus sheekh la dhaho waa la weydiin karaa. Daahir wuu yaqaana.
Ninkaan Cabdiraxmaan la yidhahdo muud saara, muud waa saari lahayn iyo mise waa tuurnaa wax.
Amba waa saari lahaa, muudkii ma qabanayo dee.
Fii sabiilillah habeen baan qur-aan ku saaraaye.
Muud saara, muud saara habaryar.
Sheekh Cayduruus sheekha la dhaho xaggaa lagu keenay qur-aanka marka la isaaro waan Alxamdulilah, intaan iska imid bartaanaan imid oo la i keenay gurigaan ayay ay leedahan qol cooshada kasoo degay iyadoo 2000 oo deyna laygu leeyahay oo wixii dhiiggii lagu shubayo qur-aan saarka iyo lacag wiilo Saleebaan ay igu yeesheen.
Ma la saari kara muud. In la dejiyo maahane muud ma la saari karo.
Iyo markaan TikTok dhex imid waxaa la dhahay Firdowsoy cayrka u bandhiga arrintaada. Waa sanad iyo 7 bilood ka hore ahayd aa kasoo wareegtay marka xag kasoo cararay. Markaan imid qolka liyo duulo wiilay dhahaan beenta waa xaaraam, beentana Ilaahay raalli kama ahan. Wixii xaqiiqan sheegaya aniga qolka Daahiran saaranahay way iga daba imaanaya, waan ogahay aniga way handadan wayna ii hanjabeen, dhibna ma laha, wixii Ilaahay ii qoraa igu dhacaya. Markaan qolka keligii duul gabaraa waxay ugu tiri wiilasha cayr halkaas iskugu yimaadeen u tag. Malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, laakiin horta arrintii nooga sheekee markuu raashinkaaga kaadiyey.
Waa Abo waxaan deganaa Warlalis, xaafad la dhahaan deganaa.
Dul istaag.
Dhar ha i wareerin, ha i wareerin la dhahaa iska gadan jiray. Caruurta bira madaxa iga dhacday. Alfurqaan horteeda suuqa xoolahan ku gadi jiray. Dad reer suuqa xoolaha caanataa way dhaleen. Marka meeshiidan oo isaga gadanayo moota ila gadoontay, jaadkayga waa kasoo tagay, jaadka waa iska dhaafay oo mar walba meesha xoogaa carbushaada ka dhacayso waa iska daa, meeshan way kala fogey. Xilli dambaa ilmaha u imaan jiray. Kadib hay wareerin camal dharka guriga isaga gadgadan jiray. Gabadha habriir waxay la joogtay. Habeen habeenada kamid a salaad maqrib anoo tukado, Ilaahay maraqaati ka yahay, dariskaygana inta soo koraana caaw dhici karta markhaatina ii noqdaan, albaabkana lagu soo garaacay. Wax qof nina lama joogin. Markaas waxaan isiri idinkoo dumar inta layda arkay iyo caruurtii ma caawa meeshan xoogaa guryaha way kala fofogyihiin oo warlalayska markaas bacweynayaasha ku bilowdeen oo cidla cidlo ahaa. Marka annaga saddex qayb isku dheganaan deganayn, labada qaybna gabar ilmowlayaal yararaa deganaa, anna iyo caruurteedii gabaraha habriir ahayna qaybta dhexaan wada deganayn, laba qolo isku go-an ah. Albaabka maqrib markay tahana lagu soo garaacay, yaa waa shib, cidna la hadlaysa male. Annaga marka gabalka hadduu dhacaba banaan uma soo bixi jira. Ilmaha markay waxbarasho ii aadaan mooda qof banaan fariisto soo socotan me danteydaasaan u bixi jira, danteydaasaan gurigeyga wax ku dhex gadan jiray. Markaan hadalnay maqribkii ayd markii laga baxay cidna la hadasho malaha. Gabar dariska waxay tiri albaabka waxsaan u garaacay, dhawaaqa hadda dhegtaa dadka jabaysa.
Cidna la hadasho waa weyne. Annagoo meesha iskaga fadhino, iskaga cashaynayno, aan dhahayn caawa gacan galle bis, waa ina cidla lahaa nala arkay gurigaan jinkadaana loo soo jaro argagaxayna oo gabadha dariska ay dhahayso oo ninkeeda dhahay shanqar yeerta, annagoo dhan oo qayla dhaamiya haddana lagu soo celshay albaabka. Waa kala cararnay, ilmihiisa garaacid hadda subxaan Allah dhagaha uma adkaysan karaan. Waa kala cararnay, gudahan kala galnay. Waxaan dhahaynay marka xaaladda ma fadhiday. Markaas ninka wuxuu yiri, xaaladda xaalad bini aadan garaacaya maahane, maxay tahay nagu cayaan? Markaas aniga markaa xaalad shaydaan iyo jin iyo maba igu jirinba, maba aamininba, weligay ma aaminin, qof Ilaahay ku xiran aan ahaa. Marka xoogaa 2 saac iyo xoogaagaas ay marayso nagu soo celiyo meesha aan kala cararnay oo aan iska qoslino, aan leenahay jiingada meel dulduleel aan ka samaysano. Gabaraha habriir oo xoogaa geeseeda misbaar meel intay qaatay bacweynaha dhanka ganjeelka xigay ka duleelis. Markaasay tiri marka guriga luuq yaroo lee lasoo galaya, saddexda qayb oo isku xiran. Markaas tiri albaabka marka lasoo garaaco meeshaanan ka fiirnaa, habrir sug. Sida iyadoo dhahayso musqusha iyo meesha tubo u dhexayso ganjeelka dhinaciisa ku naban oo dhahaysa albaabkan fiirinaa, albaabka nagu soo dumi gaaro, wuu gariiray, wuu gariiray, way soo carartay. Marka waa qaylina, marka waa qaylina amina yar aan naqaano ex control ciddii taqaana taqaano kaalin shidaalo Cigaal ay ku qorantahay, wiilal joogeen oo wiil cayr ahaa aan u qaylinaa miyaan dhaha, walaal caa gurigoona lagu soo duminaa, cidlaana nahay. Markaasuu yidhi aniga waa maqanahay, wiilaa idiin soo diraa meesha amni iyo ciidan oo joogo meesha socsocdaan oo ka sameeyaan dadka kormeerayaal iyo inta xoogaa ay banaanada ka kormeeraan. Haddana way xaroodeen, laakiin iyagaasaan dhaha gabadhaas xaaladaas haysta, gurigan waa lagu jibinaya, u taga. Afar wiiloo ciidanaana loo soo diray, taleefonkayga lasoo siiyey, waa isoo waceen, banaanka usoo baxay dhan waa cabsanaan guriga. Marka guriga meel tilmaam fiican u saarnaa, marka ceeltimir lasoo dhaafo bulkeeti meel lagu sameeyo dhabarkeedaan deganayn. Qaybta waa mataanaha la saddex qayb isku dheganayd. Meeshii soo istaageen marka boosasba banaan oo waxaa ku yaala gaduud. Anaga waa baqaynaa dhe meeshaan iskuma halaynayna, waa mugdi, layrkan hoos guduhu ku jira laabka. Banaanka usoo baxa, banaankaan usoo baxnay, cid wax idin yeeli karta malay dheh, soo baxa, luuqan waa cidla, cid kuma jirto, tooshan ku ifinay qaybta layrkan waxa ugama jeedno. Waa soo baxnay banaanka. Markaan usoo wada baxnay, ganjeelka wuxuu yeeshay buusbuusuu yeeshay. Ganjeelka culayska badnaa wuxuu lahaa ganjeelada yararka ah, wallaahi buusbuusuu yeeshay, magac Ilaahay aan ku dhaartay. Markaas waxay dhaheen wax joogana ma laha meeshaani, bal wixii akhbaara. Markaas waxaan dhahay waa baqaynaa, waa qalqalaa nagu dhacay. Bas waxay dhaheen gabdhihii dariska, dadka dhanaa soo baxay, war caawa waxay dhaheen waa ka joogeen gurigan sida loo garaacay. Ilaa xilligaas wax jin lama aaminsanay, dadkina way kala carareen. Markaasaa wiilasha afartooda mid kamid wuxuu yidhi gabadhan sasaa ku dhacay, bal wixii aqbaar. Markaasaa guri cid Saleebaan ay leeyihin oo filaa oo xagga gadaal naga xiga. Gabadha waxay dhahdaa daaqada oo albaabkeenu ku aadan yahay, marka ordaha iska bixi jira, daaqadana waardiye kaa ciddi garaacaysana caawa. Wiilal marka dhib badan oo ciyaalo yaryar oo iska dhib badan oo gadaal deganaa u malaynayna marka nafowdayna. Marka waxay tiri ciyaalkaas waa u malaynoo baangad kusoo garaaca guriga. Gabadhiyaa marka daaqadihii oo kusoo aadanaa albaabkeena ee inta daaqad soo fariisatay, Ilaahay baa imaqlaya Daahir, markay soo fariisatay daaha geesgees saas u qabsatay, ay waxay tiri waxa garaacayaan fiirinaya daaqadooda. Marka daaqad meel la fariistay, daaqadii kusoo fariisatay. Guryaha waa fillo, inay inta caawa iga daawanaysaa dhici karto. Daaqadaha nagu soo jeedeen marka laba qayb ay ahaayeen, dhexbartamaha ka dhisnaa daaqadahooda annagana soo saarnaa, marka kuwaana luuqi ku jireen. Meeshana leyra ka daaran. Daaqadii markay kortay tiri wixii meesha ka dhacaya caawa intaan ka fiirnaya ciddu. Markaas waxay tiri dabdarada gabadhan ku samaynayso qalqalka ku ridayna inta ka eegaa, iyadan taariikha ku dhici doonta meesha. Markay saas daaqadii kortay daah saas tiri, mase albaabkii wuu lusho, cidna ma taagna. Gabadhii meeshii ku dhacdo waa qayla dhaamis. Gabar iyada la joogtaana soo wacdo Fardowsa, waxay tiri oo lambarka haystala darisaana mogta, waxay tiri meeshaanu insi ma joogo, jinaa garaacay. Annaga marka ogaalkee naga tegay jin marka la dhahay waa isku dhex yaacan, maradii iyo taabataba jinkiyaa u malayna. Ilmihii sasaa iga dhacay. Gabadhii qayla dhaan, gabar yar haysata, gabadha habrirtu ahay, meelaa istaagnaa wir guriga cidhiiriu nagu soo noqdo, labadii geesoo nagu dhaganeedna jin markay maqleen wayba qaxeen, xaafadaha u dhow aadeen, nin walba joodarigiisa duubta, annagaa erida dhanna looga tegay. Suurat Albaqrana loo geeyo, idinkana soo weysaysta ciyaalkii annaga dhan ayatul kursi aan boobsino, Ilaahay aan magagal. Caawa sheekada fara waa ka baxday, fafaraysta. Maray marayso 6 saac iyo barmiya ma ama 7 saac malay marayso, albaabkii markii inta lasoo lulay aa fidqadii kore tii kale intay ka baxdo soo ballaqmay albaabka. Caawa dariskaygana inta iga daawanaya inaa dhici karta, wuu isa soo ballaqa albaabka. Gabadhan habrirta horta way suuxday, waxna way qabto, way dhacday. Wiil aniga aan dhalay oo wiilashaan 13 jirka camal istaagu ka dhacay, taa jiingadaa qashay soo jikada kusii ordaayo, saasaa nagu dhacay anagoo dhan. Sidii markaa ahayn oo qaylo dhaam meesha nagu dhaganaa oo marka gadaal naga xigay wiilal waardiye waxay dhaheen adaga in soo aadayna. Marka kuwa way baqeen, kuwana waxay dhaheen war gabadhaan saan oynas ma daawan karno. Way soo baxeen, Waxayna soo baxtaa, waa idin wadeynaa, ma garaashan seexan karnaa oo intaasoo rag joogto? Waxaan dhahay Ilaah iska tala saarnay. Sidii aad loo taagtaagnaa oo meelaha war loo wadwado loo taagtaagnaa aa waagi barye. Waagi markuu baryay, dadkii ummadda dhan isku soo baxeen, xaafadii oo dhan jugaa laisku soo warxalaya. Waxaan dhahay xal oo dhan waana daawan dhegaysanaysa, nooma soo bixaysa, dad soo kala cararaysa. Xaaladan talo fara way ka baxday. Bes hooyan soo wacay, hooya arrinta u sheegay. Waxay dhahay macalinka dugsiga ilmaha wac. Macalinka dugsiga ilmahan wacay, waxaan xaaladdaasaan haysato. Wuxuu yidhi qur-aana lagu akhrinayaa. Inaa anoo soo bax rabo, ilmaha soo wada rabo, hooyo soo aado aan rabo. Waxay dhahda hooyo hubso, macalinka baduu ku dhaha guriga qur-aan ku aqrinaya. Macali Aadan caawinta iga daawanaya dhici karto. Macali Aadan wuxuu yidhi saddex ninaan soo wacaya, guriga qur-aan lagu aqrinaya, siiba qolkayga jiifka. Markaas waxbana laguma daadin karaa, cidli sheekada ay ku dhantahay mogta. Macalinkiyaa waxay imaadeen 11 saac bar. Cabitaanaan usoo gada, wax cunay waxa umaana sameey, laakiin cabitaanaa u keenay. Waxaan isla xoogaa yarna gacanta ka saar saas. Wallaahi iyagoo u fadhiyo oo qur-aankii guriga ku aqrina, annagana hortooda fafadhino, hal midaa horta kursiga lala qaaday, kursigaaba lala qaaday, kabahoodii ka carareen, kabahoodii way ka carareen. Markay iyagii carareen oo kabihii ka carareen, annagana waa ka daba cararnay. Gurigii ballaqanaa jidcadayaashooda istaagnay.
Waayo, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigana ayaa ta magacaaga sheeg saddexaad.
Aniga ina Axmed Cali.
Axmed Cali ayaa loo
Axmed Cali Cawaale Cali Sow, ree Cali Cawaalaana la dhahaa anaga, oo ree Xardheerana way degaan. Intana way buuxaan.
Ayl way
Ha xashiina adeer yaan xasjiis qofka yaqaana yaqaan.
Adeer ku ah. Hooyadan ayay tahay?
Hooyada ree Xamar waaye.
Ninka ilmaha dhashana?
Waa ilmahayga dhowr bahood waa, Daahir. Dhowr bahood waa ciyaalkayga.
Ninkaas ku xumaateen ood xumaanta aad xun u kala tagteen kii waay?
Wallaahi wax wanaag lagu kala tegay ma aysan jirin. Ilmahaygana hooyo aabbo waa xabadka u garaacda. Dhowr bahood waa anaa iska korsada ilmahayga, Daahir, ilaa hal bah oo aabahooda xoogaa.
Maya, Ninka oo isku xumaateen oo arrinta dhibka saa'idkaada dhex martay waa kii?
Wallaahi Daahir, iyagoo ay rabaan ama iska furi jiray. Aniga weligay nin waa ku furay imuusan dhihin. Dadka waxaan ahaa markay uurka yeeshaan ragga ku kaca. Markii anagii isku wanaagsanaa ninka iisoo uraaya ma fiirin karo. Hataa ninka wuxuu ila noqonayaa sida inuu geeso leeyahay kalo dhaga dheer dheer leeyahay. Ninka foolxumo gooni ila yeelanaya bes maalintaas iigu dambayso.
Markaa mid kale iska guursanay markaa dhasha kadib?
Bas ayaan markaan joogo ilmahayga iska korsanaya. Markaas dhaho alla ilayo, hataa tolka waa u sheegay, wallahi eedooyinkay waa u wada sheegay. Waxaan xaaladaas ay haysataa waa laigu qoqosli jiray, waxaa laiga dhigan jiray, waxaa ogaa maadeysa camal. War waxaan xaaladaas ay haysataa, aniga caqabad walba taasaan kala kulmaya. Xoogaa waxaa laiga dhigan jiray dhalanteed, waa danta laiga sii raacan jiray.
Marka cuqubada ku dhiman ood geli lahayd maxay tahay marka ood caawo u timid? Naag idoo nin qabo, ninka markii ay ur yeelato waa ka tegayso markay ilmaheeda qabto.
Mar hore ahayd taas, Daahir. Ani ilmahayga hadda midda igu yar waxa waaye 11 jir waa ilmahayga. Ani wax yar yar hadda, kuwa kalena waa ka rorooyihiin, waa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa.
Ha, laakiin xaggii maraysaa cuqubadan oo nin
Ma ahan markii Daahir oo hadda xaaladda guriga saas ay qabsatay, Sheekh Cidruus waa weydiin kartaa hataa. Aan u qayla dhaaminay, wuu noo yimid asagoo samecadiisa wixiisa wato. Wuxuu yiri meeshaan wax deganaa kusoo dul degteenu dhaha. Guryaha meeshaan laga wada dhisa wax ku dul deganaa. Markaan meesha
Hooyada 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 aawo?
Hooyadii qof waa yeela, waa iska seexataba, iyadaaba la xanaaneeya, Daahir, oo indhaha hataa ash ka ahayn.
Okay, gabadhaas dagaashana jirta sooma?
Oo ani aan la dagaalaya, wallahi ma xasuusto. Waagaan qaadka taa suuq xoolaha ku gadaa, weligay qof lamaana dagaalin, qof islaam afkayga ma gaari jirin. Wixii ila dagaala hataa waxay dhihi jireen tanu cayr maaha, waa reer Xamar. Kabarka iyo wax haddii layga dabagediya hataa weligay buuq ma aana gelin. Waa necbaa buuq, aadaan u necbaa. Qof bariiskeeda raadsato cidna isa garab taagnaynaan ahaa. Waxaan is dhihi jiray haddii lagu xiro mise dhib aad geysato, ilmahaaga cidla kaa noqonaa. Ilmahan guriga kusoo xiri jir, waa shaqa tegi jir. Weligay qof islaam afkayga ma aysan gaarin, weligay qof islaam kuma xadgudbin, dhibna umaana geysanin.
Su-aasha ugu celi, inayna fahmin baa laga yaabaa.
Okay, maxkamadda programkaaga way laashay. Allah kuu boogadhayo howlahaaga meelaha kale aad.
Yaa Daahir.
Waaya, Cabdiraxmaan haye saayo.
Haa, Cabdiraxmaan oo kaamirada u fura.
Naagaan weligeed nin iska furin seen u caawiya?
Cabdiraxmaan, kaamirada furo, sug, kaamirada kuu soo diray. Cabdiraxmaan.
Inayna fahmin baan anigu u gartay. Inkastoo ereyga tiri, haddana inay fahanto raggu ma ku furi jireen Mise adaa iska macnaha furitaan ma dhihi jiray?
Anaa iska furi jiray, Weligay ma furi jiray, anaa iska furi jiray. Waa halkaa dhegeysa.
Waan ereyga waan maqlayay inay tiri weligay nin waan ku furay.
Yaanu naag nin iska furto, naag iyada nin iska furaysa, anisan u caawiya oo
Weligay ninna
السلام عليكم.
dhiirigeliya.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waa lagu maqlaa adeer Cabdiraxmaan, nalka si fiican iskugu aadi. Daahir Cali soo waa kanaa ilaaha caawa kuusoo la
Daahir fiican tahay.
Waa fiicana.
hadal abti.
Magaca saddex nii sheeg.
Maxamed Maxamuud Axmed Muxuu baa la yidhaha Daahir warmaandhow.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Armii maqashaa? Maxamed Maxamuud Axmed.
Hay Maxamed Axmed, maxaa maxkamadda u timid? Maxkamadda maxaa u timid?
Walaalow, nin iska Xamar jooga ahay, waxaa ku raadaya 1 sano iyo 5 bilood kowdhe.
Kow.
Maxkamadda waxaa umadanay oo gashay gacantan oo midigta mujeda.
Yaa.
Inta ugotaa saadee la fidisaan u jaray, haddaa fidisaan u jaray gacanta lafaa ku dhex baaba'e.
Maxaa arkna? Waxaa ma aragna annaga. Hal xaba ma aragno.
Haddana
Kaamirada ka fogow abti, kaamirada aad haa gacanta kaamirada qofka ku haya ka fogaado.
saleedu
Haa, waa kaas.
Haddana
Qolkana si fiican si fiican loo daaro. Gacanta si u qalloocda arag abti Daahir, fiiri dhabarkay ku dhegan tahay.
Haye.
Mujeda gacanta taasaa.
Haye.
Walaalkayo Daahirow, ma hadli karaa? Adeer Daahir.
Haa.
Intusika no gacantaana ka dhibanahay muddo adee hal sano aysaan ka ahay intuu aada gacantan. Marka ano dameer iskaa shaqaysan jiray, cabdibilaa iga dardaray mile warmahan waan iga ordan fahante.
Haye.
Yaadeer intuu leeyahay.
Ya codka waxyaa igu adag inaan fahamkaaga.
Marka walaalkay waxaa mar iska joogaa ilmuulooba ahay, maxaa ku dhacay?
Haa.
Adeer Daahir.
Haa.
Hadda mii jeedaa waftiin nin iska masaakiin xamar ahay, alxamdulilah subxaana ilahi oo dhaw bilqadari waqayri washari min Allahi tacaala ma garata. Yaa Daahirow.
Adeer Cabdiraxmaan, inaad si fiican u hadashid, qadkaa kaa yar adeer, qadkaa kaa yar, qadkaa kugu xune, si fiican u hadalo, qofka kuu haayo iyo kaamirada socod socodsiinin, gacantaada si fiican loo arko, codkana dheereey, ka faa'iideyso wax yaraa haysataay insha Allah.
Waxaan rabaa Yeeli Daahirow, intu ma aadano.
Haa.
Daahir, Daahir Calisow, gacanta ku aadinayo. Daahir, mii maqashaa intuu leeyahay?
Hadda ninka qadkaa ka xun.
Abti Daahir, ninkan gacantiisa suxulka laga bilaabo ilaa garabka waa madshadooyo, laf ma laha. Bakaarahan anoo meel ka gadanayo baatiya abtiyo kula kulmay, wallaahi waa ka qaracmay. Wuxuu waa wareystay, aabbo Soomaaliyeed waaye. Aniga male maqlaa hotar laftigeyga, aabbo Soomaaliyeed waaye. Markaan gacanta arka, adeer maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dameer anoo wato ayaa Cabdi Bile i dardaray, meeluu sheegay. Waa kaas qadkaa ka yare, marka wuu soo qabsan doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi markuu i dardaray waa iga tegay hal sano iyo bar. Waxaa la yiri meeshaan lafa malaha, hilib lee waaye, waa in lafa lagu geliyo. Daahir Calasow waa u baahanahay. Korontadiina maanta waa la iga goostay, meeshii aan ku caawiyey abtiyo korontadii uga bixiyey. Waxaan ku iri okay, dadkaaga aawa, ehelkaaga aawa? Wuxuu yiri ani intaan degana ma dhibaana ahay. Waa kaasaa dugsi qur-aanna waa dhigaa muu idhaha. Hadalka si fiican ma sii wareysan, ani waa la qiirooda, wallahi waa la ooyey. Fiidiyoog wuxuu yiri dadka markaan dhaho ii geeya Daahir Calasow, haye haye, wax ii geeya waa waaye. Hadda abtiyow aniga ma aqaano shafka soo garaacda, waxaan iri aniga naag saacada i dhasho abtiga yahay, anaa ku geynaya sidii aana meesha.
Maya, ninkan ani waxa ninka asaga ma hadli kara, camera iska daaye, caadi ma hadli kara miya?
Waa hadli karyaaye in.
Camera iska daay horta, caadi ha igu sheekeeya asaga aan dhegeysto.
Haye, haye, abti macaan. Agshee ila raadiye, bal ila raadiye abbo.